Arday, magacayga waa Macalin Mustafe. Insha Allah maanta waxaan ku bilaabi doonaa maadada geographiga, fasalka form 3-ga, chapterka lixaad. Chapterka waxaa la yidhahdaa Wildlife and Tourism. Wildlife and Tourism, wildlife and tourism. Yani chapterkan aynu insha Allah bilaabi doonaa maanta haddii aan la yidhaahdo. Chapterkani wuxuu buugga heemada kaga yaalaa pageka 144, waana chapterkeenna lixaad. Insha Allah intaynaan chapterkan bilaabin, waxaynu haddii la yidhaahdo dul istaagi doonaa objectiveska chapterka ama ujeedooyinka laga leeyahay chapterkan inaynu ku fahanno. Waxyaalaha ugu horreeya inuu insha Allah fahmi doona waxaa ka mid ah, during this chapter, intaynu ku guda jirno chapterkan, explain meaning of wildlife and tourism, inuu qof waliba sharaxi karo wildlifeku muxuu yahay. At same time sidoo kale waxaynu ku baran doonaa tourismkuna muxuu yahay. Intaa ka bacdi, waxyaalaha aynu chapterka ku baran doonno insha Allah waxaa ka mid ah factors influencing distribution of wildlife, qodobada saamaynta ku leh baahsanaanta duurjoogta Somaliland. Waxyaalaha aynu chapterka ku arki doonno sidoo kale waxaa ka mid ah importance of wildlife and tourism, muhiimadda ay u leedahay duurjoogta iyo dalxiisku Somaliland. Ugu dambayn waxaynu aad u sharaxi doonnaa haddii la idhaahdo problems facing wildlife in Somaliland, inaynu eegno dhibaatooyinka soo wajaha duurjoogtii ku nooleyd Somaliland. Qodobka ugu dambeeyana insha Allah waxaynu dul istaagi doonaa possible solutions, dhibaatooyinka qaababka lagu xallin karo. Ugu horeyn waxaynu bilaabi doonaa haddaba muxuu yahay kelmadda wildlife. At same time sidoo kale waxaynu eegi doonaa wuxuu yahay tourism. Marka lagu leeyahay wildlife, af Soomaali waxa weeyaan waa duurjoog. Af Soomaali waxa weeye waa duurjoog. Waxaynu naqaanay markaynu dhiganaynay casharadeenii hore animals, xayawaanada, in loo kala qaybiyo laba group oo qaar la yidhaahdo domestic, af Soomaali la yidhaahdo dabjoog, qaarna la yidhaahdo wild, duurjoog la yidhaahdo. Waxaynu insha Allah chapterka ku baran doonaa marka duurjoogtu maxay tahay. Simply, wildlife can be divided as refers to the animals, fauna and flora existing in their natural habitat. Wildlife waxaynu ku qeexi doonaa laba kelmadoodun, labadan kelmadood oo ah fauna iyo sidoo kale flora. Fauna marka laga hadlayo waxaa laga wadaa animals, oo inagii animalska mar odhan jirnay produce consumers. At same time mararka qaar inagii odhan jirnay heterotrophics. Marka lagu leeyahay fauna waxaa laga hadlayaa animal, marka lagu leeyahay florana waxaa laga hadlayaa plants. Marka insha Allah chapterka wildlife markaynu qeexayno waxaynu ka hadli doonaa labada kale ah fauna and flora, af Soomaali la kala yidhaahdo dhirta iyo xayawaanka. Oo marka lagu leeyahay fauna xayawaanadaynu ka hadlaynaayo, xayawaanadii baynu odhan doonaa faunaha faa'iidadooda waxaa ka mid ah source of meat yaa ka mid aynu odhan doonaa, in hilib laga helo xayawaanadan duurjoogta qaar ka mid ah, in dhogortiyo kale iyo haraggiyo wixii ka mida laga helo. At same time xayawaanada kale caadiga ah milk production. Marka lagu leeyahay florana dhirtii baa soo gelaysa, oo waxaynu kaga hadlaynaa waa dhirta, waa source of food, waa ilaha laga helo cuntada. At same time shelter, waxaynu dhirta u isticmaalnaa hoy ama buildingkii oo kale halkaas soo gelaya, medical ama herbal waxaasoo kale, modifications of climate iyo inay cimilada ilaaliyaan. Markaa simply waxaynu ku qeexi doonaa wildlife laba definition baynu siin doonaa haddii la yidhaahdo ardayay. Labada definition waxay noqonayaan fauna and flora existing their natural habitat, waa xayawaanada iyo dhirta deegaankooda dabiiciga ah laga helo. Marka halkaa waxaa ku jirta kelmadda la yidhaahdo habitat. Habitat markaynu ka warramayno waxaynu sheegi doonaa environmentka way ka duwan tahay, laakiin marka la eegayo xagga macnahaan waa very close, waanay ka duwan tahay. Oo waxaynu odhan doonaa marka laga warramayo habitat waa is the specific place where organisms live, waa meel gaara oo deegaanka ka mid ah kaasoo ay xayawaanadu ku nool yihiin, dhirtuna ka baxdo. Marka habitat micnaheedu waxa weeye waa meesha dhirtu ku bixi karto, koritaan ku samayn karto, wax kastoo u baahan tahay inay ka heli kartaa la yidhahdaa habitat. Marka laga hadlayo kelmaddan habitat, kelmadaha la isticmaala ay ka mid yihiin tusaale ahaan specific place, specific time. At same time sidoo kale waxaa la isticmaalaa specific locality, waa meel gaara oo ay xayawaanada iyo dhirtuba ku nool yihiin. Tusaale ahaan imika haddaan tusaale soo qaadano webiyadoo kale, kalluun baa ku dhex nool. Webiga dhexdiisa lama odhanayo environment, laakiin waxaa la odhanayaa habitat baa la odhanaya. Waaye definitionka labaad aynu siin doonno wildlife waxa weeyaan all undomesticated plants and animals, dhammaan waa dhirta iyo xayawaanada aanay cidi dhaqan ee natural habitatka deegaankooda iskaga noolba waxaa la yidhaahdaa ayaa waxaa loo yaqaanaa wildlife. Labada definitionba waxay kala yihiin definitionada caanka ah ee loo isticmaalo wildlife-ka. Sidoo kale insha Allah waxaynu eegi doonaa tourism muxuu yahay.
Laba definition baynu isagana haddaa la idhaa bixin doonaa. Tourism marka laga warramayo, waxaynu odhan doonaa is the economic activity, waa waxqabad ama waa dhaqdhaqaaq dhaqaale, where people travel to visit places of interest for enjoyment, kaasoo dadku ay socdaal sameeyaan oy tagaan meelaha ay ka helayaan interesting ama enjoyment ama recreation ama meelaha ay ku dalxiisaan. Kaasa waxaa la yidhahdaa tourism. In simple terms, ereyo fudud inagoo isticmaalayna, sidaasaynu ku kala saari doonaa insha Allah wildlife and tourism. Waaye, waxaynu eegi doonaa qodobkeena labaad insha Allah haddii la yidhaahdo factors influencing distribution of wildlife, qodobada saamaynta ku leh baahsanaanta. Distributionku waa baahsanaanta, of wildlife, xayawaanadani siday u baahsan yihiin. Waxaynu eegi doonaa kow, xayawaanadan deegaanka ku noolaanaya waxaa saameyn ku leh vegetation cover. Vegetation macnaheega waxaa laga hadlayaa waa plants. Vegetation waxaa laga hadlayaa waa plants, oo vegetationka waxaa la yidhahdaa marka laga warramayo vegetation, vegetationkani wuxuu noqon karaa laba nooc inta badan. Maybe wuxuu noqon karaa desert vegetation, sidoo kale wuxuu noqon karaa waxaa la yidhaahdo equatorial vegetation. Aynu odhan doono laba magac baynu kusoo koobi doonaa: evergreen vegetation and deciduous vegetation. Marka lagu leeyahay evergreen vegetation, waa dhirta dhammaan sanadka oo dhan cagaaran ee inta badan ka baxda meelaha dhul equatorialka oo kale. Markaa saameyn bay ku leeyihiin nooca xayawaanada meesha ku noolaanaya. Sidoo kale markaynu ka warramayno deciduous plants, simply we can say deciduous plants are plants lose their leaves during hot and dry season. Waa dhirta caleemaha daadisa xilliga dhulku kulul yahay ee dhulkuna qalalan yahay baa la yidhahdaa deciduous plants. Markaa qodobka la rabo in la eego saamaynta ku leeyahay baahsanaanta xayawaanada ama durjoogta waxaa ka mid ah vegetation cover, dhirta meeshaa ku taalla, baahsanaanta geedaha, noocyada dhirtee kala duwan, oo noocyada dhirtee kala duwan waxay go'aamiyaan nooca specieska ku noolaanaya xayawaana meesha. At same time, qodobadan waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo presence of water. Meeshu waa inay biyo lahaataa, oo waxaynu naqaanaa every living organism, noolo kastaa kama maarmi karo water, noloshu ma dhammaystirmaysa. Markaa meeshu waa inay biyo yeelataa. Waaye, sidoo kale xayawaanada baahsanaantooda waxaa saameyn ku leh waxaa la yidhaahdo climate, cimiladaa saameyn ku leh. Markaan ku leeyahay climate, climate markaynu eegayno waxaa laga hadlayaa parameterska saameynta ku leh cimiladii oo dhan. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allah waxaa la yidhaha rainfall ayaynu ka hadli doonaa, sidoo kale roobkii. At same time waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa waxaa la yidhaahdo humidity, suyuucsanaantii. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa sunshine, iftiinkii cadceedda. Markaa qodobkaa waxaa la yidhahdaa climatic conditions. Wildlifeka waxaa saameyn ku leh cimilada meesha nooca ay tahay, roobka meesha ka da'a, dabaylaha meesha ka dhaca, sidoo kale meesha qoyaanka iyo suyuucsanaanteedu qaabkuu yahay. Waaye, number four, qodobada saamaynta ku leh baahsanaanta xayawaanada waxaa ka mid ah soil. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana ciidda. Ciiddu mar kastoy tahay fertile soil, ciid nafaqa leh, mar kastoo ciiddu tahay ciid nafaqa leh, fertile soil, waa mar kasta oo dhir iyo xayawaano kala duwani meesha ay ka bixi karaan. Soilka marka laga warramayo, waxaanu nidhi meel kasta oo ciid fiican leh waa meel kasta oo ay meesha dhir iyo xayawaan kala duwani ka baxaan. Oo markaa the type of soil is determined plant species and animal species. Nooca ciidda ahi wuxuu go'aamiyaa dhirta iyo xayawaanada meesha ka baxaya. Waaye, waxaa kaleynu eegi doonaa waxaa la yidhaha human activity. Waxaa saameyn ku leh baahsanaanta xayawaanada human activity-ga, waxqabadka aadamaha, dhaqdhaqaaqa aadamaha saameyn ku leh, oo kuwan waxaa la yidhahdaa anthropogenic activity, which are very common factors influencing distribution of wildlife. Qodobadaas waxaa la yidhahdaa factors influencing distribution of wildlife. Okay, waxaynu hore ugu socon doonaa qodobadan mid waliba siduu saamaynta ugu leeyahay. Waxaa lagu yidhi distribution of wildlife in East Africa. Marka laga warramayo in East Africa ama laga warramayo Somaliland, baahsanaanta xayawaanada ku nool qodobadanaa go'aamiya: vegetation cover, dhirta meesha ku taalla, oo tusaale ahaan waxaynu soo qaadanay birdska, shimbirahoo kale, waxay ku nool yihiin baynu different environments, deegaano kala duwan, that are conducive to their in, in their survival to their survival, kuwaasoo ku habboon noloshooda. Shimbirahoo kale aynu tusaale soo qaadanay, xayawaan walba meeshuu geed ka helayo ayaa u noqon karta hoy, macnaheedu weeyaan. Markaa vegetation coverku wuxuu go'aamiyaa nooca dhirta ah iyo nooca xayawaanka ah ee meesha laga helayo. Markaa qodobkaasi macnaheedu waxa weeyaan availability of plants. Mar kastoo dhir la helo waa mar kasta oo xayawaano kala duwani meesha ku dhaqmaan. Sidoo kale waa mar kasta oo dhir kala duwani meesha ka baxdo.
Waaye, presence of water, meesha waa in sidoo kale laga helaa biyo, oo mar kastoo biyo la helo waa mar kastoo la helo different living organisms. Waxaynu naqaanaa every living organism cannot survive without water. Noolo kastaa ma noolaan kara ilaa la helo biyo. Kana waxaynu tusaale u soo qaadanay fish, kalluunkaynu tusaale u soo qaadanay, mainly found in the water. Kalluunka inta badan waxaa laga helaa biyaha laga helaa, either fresh water or saline water, ama waxaa laga helaa biyaha milixda leh ama waxaa laga helaa biyaha macaan. Oo marka ku leeyahay fresh waterka, waxaa soo gelaya lakeski oo kale tusaale ahaan ama damiskii wixii la mid ah. Waaye, qodobkaisna saamaynta badan ku leh waa cimilada. Cimiladana waxaynu tusaale u soo qaadanay waxaa la yidhaahdo altitude, joogga dhulkaynu tusaale u soo qaadanay. Altitude, simply you can define the height above sea level. Meesha joogga dhulka inta ama heerka badda ka sarreysa waxaa loo yaqaanaa altitude. Bal aynu eegna haddaba. Altitude brings about temperature variation. Altitude-ku wuxuu keenaa kala duwanaan xagga heerkulka ah, oo macnaheedu waxa weeyaan meelo badan oo ka mid ah East Africa, low latitude areas, meelaha joogooda dhulka hooseeyo ee altitude-kooda hooseeyo, macnaheedu waa high temperature, waa meelo kulul. Meelaha joogooda dhulka sarreeyana waa meelo qabow. Oo halkaa haddaynu yar dul istaagno, waxaynu xasuusanaynaa wixii la odhan jiray lapse rate, wixii loo yaqaanay lapse rate, oo macnaheedu yahay the temperature decrease with increasing altitude. Temperature-ka hoos u dhaca markastoo joogga dhulku kor u kaco, oo inagii naqaanay 1000 kastoo mitir marka kor loo kaco temperatureku wuxuu hoos u dhici jiray 6.5 degree Celsius. Lapse rate baa na xidhaya. Marka macnaheedu waxa weeye meelba meeshay ka gaaban tahay ee joogga dhulku ka gaaban yahay way ka kulushahay, meelba meesha ka dheer tahayna way ka qabowdahay, depends on the altitude. Qabowga iyo kuleylkaasina waxaa saameyn ku leh joogga dhulka. At same time roobka oo kalena waa sidaa. Qodobkaasina markaa wuxuu noqonayaa waa climate. Qodobka kale wildlife-ka saameynta ku leh waa soil. Waxaynu naqaanaa different type of soils determine different plant species. Mar kastoo la helo noocyo ciidoo kala duwan, waxaa meeshaa ka baxaya dhir kala duwan, oo dhirtii maybe waxay noqon kartaa higher plants, maybe waxay noqon kartaa herbs, sometimes waxay noqon kartaa shrubs, geedihii kala duwanaa bay noqon doonaan. Waaye, this will then affect the type of wild animals inhabiting particular place. Ciiddu waxay go'aamisaa nooca wildlife-ka ah ama nooca duurjoogta ah ama nooca xayawaanka ah ee meesha ku nool. Taa macnaheedu waxa weeye meelba meesha ka ciid fiican tahay way ka dhir badan tahay ama way ka xayawaano badan doontaa. Human activity kani wuxuu noqon doonaa last point, qodobkii ugu dambeeyey ee ka mida factorieska saameeya baahsanaanta wildlife-ka Africa. Marka lagu leeyahay human activities, waxaa la yidhaahdaa anthropogenic activities, aadamaha saameyn ku yeelanaya xayawaanadii iyo deegaanka labadaba. People may interfere with habitats of wildlife. Dadka ayaa carqalad ku noqon kara deegaankay xayawaanadu ku noolaanayeen. Markaa qodobadaynu eegi doonaa due to the increase of population. Mar kasta oo uu populationku bato, human activity-ga waxa deegaankay saameyn badan ku keenaan dadku, oo waxyaalaha ay ku keenaan waxaa ka mid ah agriculture, markay dadku wax beeranayaan. Halkan waxaynu ku aragnaa laba kelmadood, agri iyo culture. Waynu garanaynaa macnaheedu waa cultivation. Agri means land, culture means cultivation. Marka mar kastoy dadku wax beerataan, waxay sameeyaan waxaa la yidhaahda land clearing. Waxay dadku sameeyaan waxaa la yidhaahdaa land clearing, dhulkay nadiifiyaan. Mar kastoy dhulka nadiifiyaan, waxaa dhacaysa inay dhir jaraan ama inay xayawaanna meesha ka guuraan. Taasi waxay saameyn ku leedahay markaa the number of wildlife in an area, tirada xayawaanada ee meesha ku nool. Waay, marka sidoo kale settlementkaa saameyn ku leh. Dadku markay dhulka degaan, settlementka waa urbanizationkii baa soo gelaya, movement of people from rural areas to urban areas, waa dadkii oo miyiga ka yimaado magaalooyinka yimaada, oo qaabkay u saamaynaysaa mar kastoo uu bato waxaa la yidhaahdaa rural urban migration. Rural urban migration, rural urban migration. Mar kastoo uu bato oy dadku miyiga ka yimaadaan ay magaalada yimaadaan, waxa badanaya waxaa la yidhahdaa population in towns, tiradii dadkee magaalada. Taasina waxay dhib ku keenaysaa xayawaanadii iyo dhirtii magaalada ka baxaysay. Waxyaalaha kale human activity-gu ay saameynta ugu leeyihin waxaa ka mid ah mining, macdan qodistii oo kalea ka mid ah. Mining means the process of extracting valuable minerals on the ground. Waa dhammaan habka ay dadku ugala soo baxaan macdanta qiimaha le dhulka ayaa waxaa la yidhahdaa mining. Mar kastoo meesha macdan laga qodo oo tusaale ahaan mishiinno la isticmaalo, Qalabyo la isticmaalo, waxaa dhacaya inay meeshaasi xayawaanadii ku noolaa ay dabar go'aan. Marka miningkuna waa one of the most human activities that influence the distribution of wildlife. Qodobkeena ugu dambeeya, insha Allah, in casharkeena koowaad maanta ku gabagabayn doona waxa weeye industrialization. Warshadahan badanaya, isticmaalka mishiinada ayaa deegaanka saameyn ku leh. Industrialization waxaan ka wadaa pollution. Markastoo ay bataan waxaa la yidhahdaa industrial gases ama waxaa la yidhaahdo greenhouse gases, waa gaseska gelaya hawada, waxaa loo yaqaano greenhouse gases. Markastoo bataan waxa dhacaya atmospheric pollution ama air pollution. Marka waxaa imanaya inay xayawaanadu meesha ka baxaan, inuu roob di'i waayo, inay xayawaanadina meesha uu ku dhaco waxaa la yidhaha eradication ama extinction, ay xayawaanadii dabar go'aan. Marka maanta, insha Allah, casharkeena intaasaynu kusoo koobi doonaa. Aad iyo aadna wada mahadsantihiin.